Tababarkan ayaa saakay subaxnimadii hore kooxdu ka bilowday garoonka Injineer Yariisow oo biri ka furmi doono koobka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee gobolka Banaadir. Ciyaartoyda xulka kubadda cagta dowladda Puntland ayaa sameynaya diyaargarow xoogan. Maxamed Xaaji Muslimiin iyo Macalin Carabey oo ah khubaro kubadda cagta ah ayaa tababarka kula soo biiray macalimiinta xulka Puntland.
Maanta waxay fursad ii siiyeen maamulkii iyo macalimiintii kooxda Puntland inaan waxaan u kordhi karo u kordhiyo. Marka maasha Allah, maanta ayaa u imid. Marka kaasna waa xil oo annagana saaran, maadaama experience fiican aan u haysto iyo rag iga fiicanna way jiraan, laakiin sano walba waxaan isku dayaa inaan imaado marka ciyaaraha jiraan, shanta gobol, lixda gobolba, qoladii martiqaada inaan wixii aan soo bartay aan u gudbiyo. Marka macallin horena waa ahay. 79-kii ayaa ciyaaraha soo galay, ilaa iyo 84 saddexdii aan ka tegey. Kadibna 88-kii ayaa coachinga bilaabay. Ilaa hadda Maraykanka aan joogo waxaan ku shaqeeyaa coachingkii. Seminar badan waa qaatay, maasha Allah, ilaa Brazil xataa waa tegey. Marka waxaan mar kasta go'aan ku gaaraa wixii aan soo bartay in aan waddankayga u gudbiyo, maadaama abaalna lagu leeyahay, abaalka inaan gudno. Wixii aan ka arkayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, habkay u ciyaarayaan iyo ma xuma. Waa dhalinyaro badan oo aad sida aan wareystay degmooyin kala gedisan laga soo xulay, haddana connectionkooda ma xuma, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa haddii Allah awoodda la ogolaada in kaalin fiican ay tartanka ka soo geli doonaan.
Tababaraha xulka kubadda cagta dowladda Puntland Ibraahim Khadar ayaa diyaargarowga kooxda ka warbixiyey.
Saaka waxaan ku sugannahay garoon kubadda cagta Stadium Engineer Yarisow. Waxaan ku qaadanaa tababarkeena ugu horreeyey markaan nimid magaalada Muqdisho. Waana runtii waxaan usoo diyaar garownay inaan ka qayb galno koobka maamul goboleedyada oo Muqdisho lagu martigelinayso. Waana u diyaarsanna, waxaan rajaynaynaa guulo fiican inaan kasoo hoyno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii si heer sare ah oo 100% dhiirigelin noo soo sagootiyey. Mana dhicin madaxweyne Puntland soo maro saasoo kale isboortiga ugu heelan. Waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid, insha Allah dhiirigelintaada waxa weeye waa ka jawaabaynaa, insha Allah guulaan uga jawaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafa Majacase iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Maxamed Ciiro ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in xulka uu guulo gaari doono.
Waxaanu ku soo cayaarnay laba jeer oon kaga qayb gallay. Labada jeerna final aan imi, marna waana laga qaaday, marna waa qaadnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim in cayaarihii hore nalaku bartay kuwa ka sarreeya ay la imaan doonaan cayaartooydan hadda aan wadanno, annagoo ku kalsoon macallimiinta, annagoo ku kalsoon cayaartooyga xirfadooda, annagoo ku kalsoon diyaargarowgii xoogga lahaa aan ku soo samaynay garoonka Miro Awaare oo isagana dhowaan roogga cagaaran la dhigay. Waxaan rajaynaynaa inay garoonkan u fududaan doono maadaamay garoon cusub ku soo tababarteen. Marka waxaan rajaynaynaa in cayaarahani nabadgelyo noogu dhammaadaan.
Alxamdulilaah, annagu rajo fiican baan leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidii naloo ka bartay iyo si ka wanaagsanba insha Allah inaan u soo bandhigi doono xirfadaha yaga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo runtii ah nin dhallinyarada iyo bahda sportiskaba aad sanadkan yididiile iyo maaragtay qadarin weyn u siiyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland Axmed Cabdalla Tigana ayaa diyaargarowga kooxda ka hadlay, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyay in sanadkan ay koobka soo qaadaan.
Saaka waxaan joognaa garoonkii Injineer Yarisow ee magaalada Muqdisho oo xulku uu si rasmiya uga bilaabay tababarkii. Maasha Allah, waa fiicannahay. Dhallinyaradu saaka wakhti hore oo subaxa hore ayaa la yimi. Aad baan ugu faraxsannahay diyaargarowga ka muuqda dhallinyarada, xiriirka kubadda cagta ee Puntland iyo macalimiinta iyo guddiga kulli. Waxa waaye hawshoodii si fiican bay noogu wada socotaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah 23-ka bisha oo ciyaarta ugu horeysa aan leenahay in dhallinyaradu iyagoo fiican oo caafimaad qaba Ilaahay insha Allah gaadhsiiyo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sidii looga bartay dhallinyarada iyo maamulka iyo xiriirkaba in ciyaaro qurux badan oo farxad leh oo guuleed ay dhici doonaan. Waxaan muddadan rabnaa inta u dhexaysa 4-taa cisho trainingku inuu socdo. Dhallinyaradu inta dhaawacooda hadda waa yaryahay, waa fiicannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in inta tartanku socdo Ay maaragtay ay saas ay noo ahaato insha Allah iyo inta ka dambaysaba.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, warbaahinta dowladda Puntland, Muqdisho.